Waxaa jira waxyaabo carruurta agtooda aan lagu samaynin. Hadda muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maxay yihiin waxyaabaha carruurta agtooda aan lagu samaynin. Waalidiinta, waxaa jira waxyaabo tarbiyada carruurta sare u qaado oo aan carruurta agtooda lagu samaynin, iyo hadallo waalidka ay ku sheekaystaan oo aan loo baahnayn in carruurta ay dhegaystaan. Hadallada ninka iyo xaaskiisa ay ku wada hadlayaan iyo ayaga qaaska u ah oo badanaa marka qolka jiifka la jooga dhex mara haweeneyda iyo saygeeda, waxaa wanaagsan aabbaha iyo hooyadaba in ayna ku ag dhihin carruurta agtooda. Qolka fadhiga, daaradda ama jikada iyo meelaha kale oo ka mida guriga oo carruurta ay joogaan. Sidoo kale hadallada dadka waaweyn loo sheego, sida gabarh weyn ama wiil weyn oo qaangaar ah, lagana waaninayo waxyaabaha jinsiga ah, in aan ilmaha yaryar agtooda aan lagu oran. Sidoo kale waxyaabaha laga ilaaliyo carruurta in ay arkaan waxaa ka mid ah waalidkood oo romantic sameynayo ama dharka hoosta laga qaato, xitaa in carruurta laga qariyo ayaa wanaagsan. Waqtigan shaqooyinka inta badan ay fasax yihiin, waalidiinta waxaa wanaagsan caruurtooda inay dhisaan aqligooda iyo nafsiyanba. Ilmaha yar haddii laga dhiso iimaanka, jirkiisa wuxuu noqonayaa mid xoog badan. Sidoo kale aqliga haddii laga dhisana, wuxuu noqonayaa mid u adkaysta dhibaatada adduunyada. Maxaa yeelay adduunkan waxaa naloo keenay imtixaan. Ruuxa nolosha doono ha ku jiro, waa uu ku imtixaanan yahay. Haddii carruur Allah uu ku siiyey, waa imtixaanan tahay. Haddaadna carruur lagu siinna, waa imtixaanan tahay. Maal haddii lagu siiyo sidoo kale ama sabool aad tahay, labaduba waa ku imtixaanan tahay. Waxaa la mida dadka cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn, ayaguna waa imtixaanan yihiin. Bini aadmigoo dhan ayaa imtixaaman oo adduunkan imtixaan loo keenay. Inta uu ruuxa joogo adduunyada lagama yaabo in uu raaxaysto. Meesha lagu raaxaystana ma ahan dunidan. Kan waxbarashada ku jira wuxuu ku fakarayaa markuu shaqo helo in uu raaxaysan doono. Kan shaqaystana wuxuu ku fakarayaa markuu guursado inuu raaxaysan doono. Kan guursadana wuxuu ku fakarayaa markuu carruurta ay u koraan inuu raaxaysan doono. Kan carruurta ay u koreenna wuxuu ku fakarayaa markuu howlgab noqdo in uu raaxaysan doono. Adduunka waa sidaas, meel lagu raaxaysanayo ma jirto. Inta aad nooshahay howl iyo wixii kula soo gudboonaado ayaa ku jirtaa. Meesha raaxada taalla waa jannada. Allah ha inoo kaso in aan dhammaanteen jannada wada galno. Hadda waalidiinta sida ay caruurtooda nafsadooda u dhisayaan waxaan kusoo koobaynaa afar shay in carruurta lagu tarbiyeeyo: akhrinta Qur-aanka Kariimka, salliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, xuska Allah iyo ducada. Taas oo carruurta nafsadooda dhisayso inta ay yaryihiin. Ruux kasta oo weyn iyo ruux caruurna laga doonayo in uu sidaasi nafsadiisa ku dhiso si uu iimaankiisa u siyaado, jirkiisana uu awood u yeesho. Waxaa sidoo kale ilmaha caqligooda loo dhisi karaa in ilmaha la baro ama lagu tarbiyeeyo 30 daqiiqo in ay meel fadhiistaan, isla markaasina ay maskaxdooda iyo aqligooda ay ka buuxiyaan waxyaabo wanaagsan oo rajo ku abuuraya. Lambar 2, inay la baro inay akhristaan buwaagta ka sheekeeyo aqliga kordhintiisa iyo qofka aqligiisa uu kor u qaadmi karo. Lambarka saddexaad waxa weeye in carruurta laga dhiso saaxiibtinimadooda, carruurta kale ay saaxiib kala noqonayaan, inay ahaadaan carruur wanaagsan oo tarbiya wanaagsan lagu soo tarbiyeeyey, isla markaasina ay waxyaaba ay ka sheekeysanayaan lagu tarbiyeeyo inay ahaato waxyaabo rajo gelinayo. Oo cunuga haddii waalidkiis uu yimaado oo usoo sheego waxyaabo rajo xumo ku abuurayo in uu saaxiibkiis kala kulmay, inay waalidka rajadiisa ay dhisaan iyo in uu mustaqbalka wax wanaagsan uu noqon karo. Kheyrna mar walba loo rajeeyo oo caruurtana mar walba lagu dhaliyo in carruurta kale ay kala sheekeystaan waxyaabaha rajada kor u qaadayo. Waxaa wanaagsan carruurta inay dhegeystaan muxaadarooyinka rajada iyo guulaha ka sheekeynayo. Afartaas shay oo aqliga lagu kordhinayo iyo afarta shay oo iimaanka lagu kordhinayo, haddii waalidka uu caruurtiisa ku tarbiyeeyo.
Carruurtaasi waxay kusoo baxayaan kuwo awood badan leh oo u adkaysta dhibaatooyinka adduunyadana, fahma adduunkan inuu raaxo olin, meesha raaxada taala ay aakhiro tahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share gareey, like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.